أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. Waa aayadda 90aad ee Suuratulmu'minuun ka mida. Bal ataynaahum waxay jawaab u tahay hadalka aan soo marnay oo ahaa asaadiiru alawaliin, ay dhaheen qur-aankaanu waa quraafaad dadka hore ay qoreen oo laga soo guuriyo waayo. Hadalkaas jawaabtiisu waa tanaha. Bal iskaba dhaaf inuu asaadiir yahay, ataynaahum waxaan ula nimiday kuwaas oo gaalada, bilxaqi xaq ayaan ula nimiday, waxaan u keenna xaq waaye. Wa innahum ayaguse lakaadibuuna, beenlowsho waayaa Ilaahay leeyahy. Kaadibuun Ilaahay baa magacyada Ilaahay ou bixinayo magacyo oo saxa waaye. Kaadibiin iyo faasiqiin iyo daalimiin iyo waxaasoo magacaha ku sheegaan. Waxaan u keennay ula nimiday waa shay xaq ah oo qur'aanku xaq waaye. Wa innahum ayaguse lakaadibuuna, kuwa beenlowsho waayaa Ilaahay. Marka asaadiirul awaliina ay yidhaahdeen wax jira maaha. Ma ittakhada allaahu, Ilaahay ma samaysan, min waladin, walad Ilaahay ma samaysan. Wamaa kaana mana ahaanin, macahu Ilaahay maciisa, min ilaahin ilaah ma ahaanin, oo Ilaahayna alla kale oo la jooga hal iyo ka badan wax kaloo la jooga laba iyo saddex ma jiraan, waa keligiis. Idan markaas haddii wax kale ay la soco lahaayeen oo ilaahyo kale ay la joogi lahaayeen, la dahaba waxau la tegi lahaa, kullu ilaahin ilaah la arka kulligii, bimaa khalaqa wuxuu abuurow la tegi lahaa. Midba waxaan abuura anaa iska lahu inta yidhaahdo, mid badaha qaata, mid ardlada qaata iyo mid samada qaatay noqon lahaayeen inta la iskhilaafo. Marka Ilaahay keligiis inuu yahay taasaa u daliilahaa leeyahy. Wax iska hor imaaha male, nidaamka ku socda adduunkanuu ku bilowdo ayuu ku socdaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay taas waxay daliil u tahay inuu keligiis yahay. Nidaamka adduunyada ku socoto markii la fiiriyo inuu keligiis yahay, keligii abuuray ayaa laga fahmaya. Wamaa kaana ma ittakhada allaahu, Ilaahay ma samaysan, min waladin. Kuwa mushrikiinta ee dhahaya malaa'igtu waa gabdha Ilaahay, kuwa dhahaya kuwaasi ma ittakhada allaahu min waladin, aayaddaasaa u daliila ina Ilaahay waladba uusan lahayn. Ilaahay walad ma samaysanaa leeyahy. Wamaa kaana mana ahaanin, macahu alle miciisa, min ilaahin ilaah ma ahaanin, ilaah kaloo la jooga ma jiro. Idan markaas haddii miciisa ilaahyo kale ay joogi lahaayeen, la dahaba waa la tegi lahaa, kullu ilaahin ilaah la arka kulligii, bimaa khalaqa wuxuu abuurow la tegi lahaa. Intay iskhilaafaan oo diriraan ah halba wax intaanan leeyahay intaanan leeyahay ka dhici lahayd. Wala calaa wou kor noqo lahaa, bacduhum qaarkooda calaa bacdin qaarka kale ka kor noqo lahaay oo ka ray lahaa. Waa meel lagu dagaalo waa lagu kala raayaa, inta dagaalaanay kala ray lahaayeen weyn, waa la kala guro lahaa waxa meesha yaallana. Walaa calaa way kala kor mari lahaayeen oo waa kala ray lahaayeen. Bacduhum qaarkood ayaa waxay ka ray lahaayeen calaa bacdin qaarka kale ay ka sare mari lahaayeen. Waa la kala guulaysan lahaa, waa la kala badi lahaa haddii ilaahyo badan ay yihiin. Marka Ilaahay keligiis inuu yahay ayay taasu daliil u tahaalay. Wax kastaana sidaas ahoo haddii la shaygan hebel iyo hebel uu ka dhexeeya, taladana waa u siman yihiin, amba waa laba guddoomiye, amba waa laba madaxweyne haddii la yidhaahdo, amba waa laba agaasime, saasaa dhici lahayd. Mar kasta laguma heshii karayo haddaan lagu kala dambayn oo qofba uusan wax lagu ogeyn. Marka Ilaahay haddii wax la leeyahay waxa dhamma fasaadi lahay waay, dagaalaana dhici lahaa. Subxaana Allaahi, Ilaahay waa nastahan yahay, camaa shaygii ayuu ka nastahan yahay, yasifuuna ay tilmaamayaan, waxyaalaha ay sheegayaan oy leeyihiin ilaahya kalaa jira oo keligii maahan oo waa lala leeyahay ay leeyihiin, Ilaahay waa ka nastahan yahay. Subxaana Allaahi camaa yasifuuna. Waa aayadda aan soo maraynoo kale oo ahayd low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadataa, Suuratulambiyaan ku soo marnay. Haddii Ilaahay maahee ilaahyo kale ay ahaa lahaayeen, samadii ardoo fasaadi lahaayeen haley. Waan soo marnay. Marka waxa dhamma fasaadi lahaa, laakiin Ilaahay keligiis inuu yahay ayaa adduunku ku dhisan yahay. Taas daliil weyn waaye oo loo hayo alla waa alla kelinimadiisa. Caalimi alghaybi, haybka allihii ku cilmila waaye Ilaahay, iyo washahaadati, waxyaalaha xaadirkaahee jooga, wixii maqan oo naga ciloon iyo wixii muuqda, labadaba Ilaahay caalima ku yahay subxaanahu wa tacaala. Sida cilmigiisu ballaaran yahay waxaa u daliiloo laga arkayaa caalimu alghaybi waashahaada Wax ah oo Alla ahaynu ma jiro. Wixii muuqday waxaan muuqanba Ilaahay caalim uu ku yahay. Caalim alghaybi, haybka Allihii ku cilmila waay, waxyaalaha naga ciloonoo naga maqan waay, iyo wixii dhici doona, iyo washahaadati, waxyaalaha joogo xaadirka ah la wada arkayana Ilaahay caalim uu ku yahay. Marka cilmi noocaasa wax lahoon Alla ahaynu ma jiro. Cilmiga asigaa koobaba. Fatacaalaa, Ilaahay waa sarreeyaa, camaa shaygii yushrikuuna ay ugu shariig yeelayaan. Ilaahay waa ka sarreeyaa subxaanahu wa tacaala. Waxa ay ugu shariig yeelayaan ay la wadaajinayaan oy leeyihiin ilaahya kalaa jira ay leeyihiin, oy meelo kale ay ku wareegayaan oo ay waxyaalo kale iyo asnaam iyo ay baryayaan, Ilaahay waxaas waa ka sarreeya. Fatacaalaa camaa yushrikuuna, fatacaalaa waa ka sarreeyaa Ilaahay camaa shaygii yushrikuuna ay ugu shariig yeelayaan oo mushrig ay samaynayaan. Quldha Nabi Maxamedow, rabbi rabbiyow, imaa turiyannii, haddaa i tusiso, maa shaygii yuucaduuna kuwan loogu hanjabayo, waxyaalaha kuwan gaalada loogu hanjabaya cadaabka ah haddaa i tusidid, rabbi rabbiyow, falaa tajcalnii, ha iga yeelin, filqowmi adaalimiina, qoonka daalimiinta dhexdooda Ilaahu ha iga yeelin. Saas dhahaa layidhi. Macnaha meesha waxaa laga qaadanayaa cadaabka loola dan leeyahay soo u wen yahay darteed ayaa nabiga la yidhi Ilaahay ka tuug kuwaas inaadan dhex gelin cadaabka sugaya hadday la ogaado. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam unu cadaab loola dan lahayn ayaa waxaa la leeyahay ka magangal cadaabka, cadaabka ka magangalaa la leeyahay. Macnaa waxaa la tusaa cadaab weyn inuu sugayo, cadaabkaasoo qof kastoon loo dan lahayn ay istira ama adigana lagugu daraa. Ilaahay wuxuu rabbi rabbiyow, qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, rabbi rabbigayow, imaa turiyannii, haddaa i tustid, maa shaygii yuucaduuna loogu hanjabayo kuwan oo cadaab ah haddaa i tusto, ama adduunyada ama aakhiradaba, falaa rabbi rabbiyow, falaa tajcalnii, ha iga yeelin, filqowmi qoonkii dhexdoodii, qoonkii addaalimiina ee daalimiintaha, ila qoonkaas daalimiinta ah igu dhex darin wey haddii cadaabkaas uusan ii haleelin. Saas dhahaale. Macnaa cadaab weyn oo adiga naftaadaba alle ama lagugu daraa ayaa sugayaa la leeyahay. Saas dhah baa leeyahay. Wa innaa annaga calaa an nuriyaka, inaan ku tusno, maa naciduhum, waxa aan u yaboohayno inaan ku tusno, laqaadiruuna, kuwa awooda baa naha. Ilaahay yidhi waa awoodnaa waxaan u yaboohayno cadaaba inaan hadda ku tusno adiga awoodan u leenaha buu yidhi. Waxaa la yidhi cadaabkan hadda Ilaahay leeyahay haddaan ku tusno waa awoodnaa, amba waa mid adduunyada amba waa mid aakhirada. Haddii mid adduunyada waayo lagu fasiro, waaba la tusaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nimankii uu diinta ka fidi waayo odayaasha ahaa, Beder waa tii lagu laayay, cadaabkiiyo taasaaba ka mid ahayd, waa la tusiyey ayagoo halba hal ka daran yahay ayaa eber laga wada dhigay, meesha la wada seexiyey. Marka adduunkaa lagu tusay, hadday aakhiro tahana Ilaahay awooda uu leeyahay waaba tusi doonaaba. Wa innaa annagu calaa an nuriyaka, haddaan ku tusno, maa shaygii naciduhum aan ugu hanjabayno kuwaas oon u yaboohayno haddaan ku tusno, laqaadiruuna, kuwa awooda baa naha buu. Annagu waa awoodnaa inaan ku tusno cadaabkoodii, ama adduunyadan kugu tusaynaaba ama aakhiran kugu tusaynaa. Idfac bilatii hiya axsanu, idfac reeb, bilatii xaaladii, hiya ayadoo axsanu wanaagga badan, assayi'ata xumaanta ku reebaa layidhi. Akhlaaqda wanaagsan ee muuminiinta laga raba saan waay, waa qaabka nabiga la faray waay. Nabiga wixii la faray annagaana la faray. Waxaa la leeyahay xumaan haddii lagugu sameeyo, ama waa lagu caayay, ama waa lagu dhacay, ama waa lagu dilay, dhibaata lagugu sameeyey, dhibaato adduunyo, waxa lagugu sameeyey wax ka wanaag badan qofkii kugu sameeyey u sameeyaa layidhi. Arrintaas yay ka suuraabi kartaa. Marka qofaa dhibaata kugu samaynaya inaad iska dhaafto waa laga yaabaa, laakiin haddii lagu yidhaah qofkaan xumaan uu kugu sameeyey laakiin wanaag fara badan uusan malaysanayn u sameeyaa lagu yidhi, waxay ka suurooda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qofka ku dayanaya akhlaaqdiisa, akhlaaqda aad u wanaagsan waay. Haddii kale mahaas maba gaari kartido, shaydaanaaba ka sokeeyaba oo ku dhaha ma aarsatid, intii lagu yeelo ma ka aamusay, ma saasaa ku tegay, saas maa lagu aamusaa, waxaas maa lagu sabri karaa, saasuu leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xaaladda haddii lagugu sameeyo xumaan, xaaladdii lagugu sameeyo mid ka wanaag badan ku reeb, macnaha ku bedel waayo, booskeeda geli waayo. Saddex waxay u qaybsantaa, afar qaybood camala ka imaanay. Wixii lagugu sameeyey wax ka badan inaad la timaadid waa aarsaa inta tiraahid waa mid. Wixii lagugu sameeyey wax la eg inaad la timaadana ayaduna way jirtaa, way kuu bannaan tahay, waa arki doonaa.
Haddii lagu simayo oon la xadgudbaynin, waxaase ka fiican wixii lagugu sameeyey walax ka wanaagsan oo wanaaga sameey, qofka u sameey walax wanaaga u sameey. Wixii lagugu sameeyey wanaag ku bedel. Wanaaggaas inuu tii ka badnaado ma ah shardi maaha, laakiin xumaantii lagugu sameeyey wanaag ku bedel. Midda afaraadee u fiican oo u wanaagsan waxaa waaye waa midda aayaddu sheegay: wixii lagugu sameeyey xumaan ahaa walax aad uga wanaag badan oo laba jibbaar ka sii fiican u sameey qofkii oo uu beddelaa lagu leeyahay. Taas ta ugu ajirka badanna taas waa xumaanta lagugu sameeyey. Haddii kale inaad waxay keena inaad adigana xadgudubtay keeni. Waa aarsaa inta tiraahida xadgudbi kartaa. Cafiska waa fiican, inaad iska cafiso waa fiican tahay. Waxaase ka sii fiican wixii lagugu sameeyey wax ka wanaag badan oo khayra inaad qofka ugu beddeshaa ka fiican. Marka dabeecadda iyo akhlaaqda wanaagsan diinta laga qaataa. Ilaahay waxaa la yidhaha makaarim alakhlaaqaa la yidhaha, dabeecadda wanaagsan waa. Ummaddan Ilaahayna wuxuu ku arsuqay inay dabeecaddaas wanaagsan kitaabka ay ka qaataan, ay ku dhaqmaan. Ilaahayna wuxuu rabaa intasba kitaabkana qaato, haddana saw raba iska yeela maa. Idfac reeb bilatii xaaladdii hiya ayaduba axsanu wanaagga badan asayi'ata xumaanta ku reebaa leeyahy. Xumaantii lagugu sameeyey xaalad aad uga wanaag badan, waa ismu tafliil waay, ku reebaa leeyahy. Naxnu annaga ayaa aclamu ogaasho badan bimaa shaygii yasifuuna ay tilmaamayaan, waxyaalaha ay tilmaamayaan xumaanta ah oy Alla ku sheegayaan ama kitaabkiisa ay ku sheegayaan ama nabigiisa ay ku sheegayaan, annagaa ogaasho badanaa. Ilaahay waa ogaasho badanna hada macnaa annagaa ka aargoy doona waay, annagaa amaalkeeda mari doona. Marka meeshaas waxaan ka qaadanay akhlaaqda wanaagsan ee muuminiinta laga rabo inay tahay xumaan xumaan inaysan ku bedelin, inay aargoostaan, inaysan wanaag gaara aysan ahayn, inay tahay xaaladda fadliga badan, xaaladdii lagugu sameeyey wanaag ka fara badan qofka u sameeyaa lagu leeyahay. Arrintaas aayadda ee suuratu Fusilada Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiimin. Arrintaas maba la kulmo buu yidhi ilaa qof nasiib weyn aakhira kula maahane, ilaa dad saabiriinao sabarka aad ugu xeel dheeraada maahane, qof kale maba gaari karaba uu Ilaahay leeyahay. Waxay ka suurada qof aad sabarkeedu siyaado u yahay iyo qof nasiib weyn aakhira ku yeeshay oo wanaaga ay ka suuraabi kartaa xumaanta lagu sameeyey inuu wanaag ku bedelo, kaasay ka suurowdaaba. Idfac reeb bilatii xaaladii hiya ayaduba axsanu wanaagga badan asayi'ata xumaanta lagugu sameeye ku reeb oo ku bedel. Naxnu annaga ayaa aclamu ogaasho badan bimaa shaygii yasifuuna ay tilmaamayaan. Waxay tilmaamayaan ama ilaaha welad laha yidhaahdaan ama ilaahyo kale ha caabudaane, annagaa ka ogaasho badan ogi, annagaana arrintaas ka aargoy doono. Waa qul dheh: rabbi rabbiyow, acuudu waan magangelayaa bika adiga aan ku magangelaa min hamazaati shayaadiini, shayaadiinta waswaasintooda ayaan kaa magangelaa, waswaasinta ay shayaadiintu i waswaasinayaan ayaan kaa magangelaya. Wa acuudu waan magangalaa bika adiga rabbi yaa rabbi rabbiyow an yaxduruunii, shayaadiintu inay ii soo xaadiraan ay goobtaydaba ay yimaadiin, taasaan kaa magan galaa. Waxaa nabiga la faray oo annagana la raba inaan raadkaas qaadano, mar kasta cadow inaan leenahay inaan ogaano wa inaan cadow leenahay. Maxaa yeele cadowga waalidkayna hore Aadam ahay inuu u sujuudo diiday ee dhaartay yidhi waxa durriyadaadan ka gaargoy doonaa oo ayagaa naarta ilageli doona oo ka buuxi doona, inaadan ilaabin waayo. Cadow waa leedahay waay, waa cadow dagaal kugu haya mar kastay saacad kasta aan hurdaynin waay. Salaada mugaa ku jirto kula dagaalama, cuntada kula cunaa haddaadan aadan ka xijaabanin, gurgow kula gela, xaaskow kuula tegaa, ilmahow kula leeyahay, awlaaddow kula leeyahay, xaaskow kula leeyahay. Waxaasoo idil xirziya Ilaahay noo sameeyey inaan bisinka ku bilowno shay kastaba. Mar kastabana tacawudka inaadan ilaabin oo tiraahid acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, taas inaadan ilaabin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxuu dhihi jiray acuudu billaahi min ashaytaan arajiim min nafkhihi wa nafathihi wa nafthihi uu dhihi jiray. Ilaahu shaydaanka waswaasiisa aan kaa magan galay, min nafkhihi afuufidiisa ayaan kaa magan galay, iyo wa nafthihi tufidiisa. Shaydaanku qalbiga qofka oo inta ka galo, wadnaha inta ka galo oo wax ku afuufaya, caradan aan arkee iyo xumaanta qofka afkiisa ka socota iyo ficilka uu samaynayo Afuufid ku wadaa, walaxuu ku tufaa, waxna waa ku afuufaya. Shaydaanku markuu faa'iidaysto waxa ugu badan oo albaabadaada u wada ballaqan yihiin markaa xanaaqdo waay. Markaa xanaaqdo adiga irdahaagoo dhanba waa ballaqan yihiin, markaasuu ka faa'iidaystaa. Waxaa ogaa kartaa markii caradu kaa ba'do, bal dib u fiiri markaa xanaaqday, go'aamadii aa gaarta gadaal u fiiri. Waxaad leedahay, war waxaas mugaan sameeyahay ma waalnaayaa leedahay, mugaan saan yeelay amba go'aankaan qaadanay intaa qalbigaygu jiraad leedahay. Qalbigaagu waa jooga, laakiin waa lagula lahaa qalbiga walaxa afuufay. Marka cadaawo aan leenahay waay. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Asiga iyo jamaacadiisu way idin arkayaan, adunkuna arki maysiin. Maadaama aanan arkaynin, waxaan uga xijaabo karnaa inaanan tacawudka aanan ilaabin. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, amba acuudu bika min hamazaati ashayaadiin wa nafhihi wa nafhihi wa nafathihi wa nafkhihi inaad tidhaahdo. Afuufidiisa iyo tufidiisa iyo waswaaskiisa ayaan kaa magan galay. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuxuu ku yidhi, shaydaanku shay kastoo adinka idinka mida uu soo xaadiraya markaa samaynaysiin, xataa dacaamka marka laydiin keeno waa idinla cunaaba, waa idinla cunaya. Ee wuxuu yidhi, dacaamka aad cunaysiin shay ka mida dhulka hadduu ku dhaco ha ka teginee soo qaada, ciidda ka tira buu, amba dhaqa ama tirtira ee cuna buu. Haddii kaloo aad ka tagtiin, shayga dhulka ku dhacoo daatay isagaa cunay oo ka faa'iidaysanaya. Marka shaydaanka yaan looga tegin uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tan kale wuxuu yidhi, gacanta aad wax ku cunteen ha la leefo wuri, wax cuntada ku harta gacanta ha laga leefo. Waa tarbiyada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma ogida wuri dacaamku barakow leeyahay, barakadu inay gacanta ku soo hartay iyo inay xeeridi la tagtay iyo midka caloosha ku jira miduu yahay ma kala taqaanidu. Marka gacanta in la leefo waayo, yaan shaydaanka lagu. Laakiin gacantii oo badar ku yaal haddaa dhaqdo, waa sidii uu shaydaanku rabay waayo, waa ka faa'iidaysanaya. Marka tarbiyadaasoo dhan ayaa nabiguna siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa shaydaanka inaan looga teginin, kelimaadkaasna in la daa'imo oo tacawudka mar kastaba afka aad ku haysado. Waqul dheh, rabbi rabbiyow, acuudu waan magan gelayaa, bika adaanku magan galaa, min hamazaati shayaadiini, shayaadiinta waswaasintoodaan kaa magan gelayaa. Wa acuudu waan magan galaa, bika adaanku magan galaa, rabbi yaa rabbi rabbiyow, an yaxduruuni inay ii soo xaadiraan, inayba ii yimaadaan oo goobtan joogaba shayaadiinu ay soo xaadirto ayaan kaa magangelaya. Intaas marka oo saas haddaad tidhaahid, shaydaanku ma joogi karo. Bisinka haddaa guriga ku soo gashay oo cuntada ku bilowday oo guriga markaa ka bacehe bannaanka aada aa bisinka qabsatay, waxaasoo idil ma imaa kariyo. Markaa caraadan carootana haddaa acuudu billaahi min ashaytaan arajiim aad tidhaahid, waa kaa tegahaa layihi. Haddaa istaag ku carooto waa la fadhiistaahaa layihi. Haddaa fadhi ku carootana waa la seexdaa. Xaaladda aad ku jirta xaaladan ahaynaa lala yimaadaa, waa isbedelaya markaas. Tan kale waa la weyse qaataa haalihi. Haddaa weyse qaadato, biyahaas weysada waxay daminayaan caradii iyo xumaanta kugu afuufaya. Intaas wadnahu la shaqayhaas wax kugu afuufaya, walaxuu kuu sheegaya. Marka inaad ku baraarugdid in shaqada lagula leeyahay oo balaayada lagugu afuufayo inaad qalbi u lahatidaa la rabaa, oo tacawudka aadan ilaabin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim inaad tiraahdo. Xataa idaa jaa axadahum almowtu, waxaa aayaddan ay noo sheegay dadkii shaydaanka noocaas ahay oo la tegey oo aakhira halmaansiiyey oo tacawudkii iyo basmaladii iyo adkaartii ou halmaansiiyey ee geeridii ku timid qofkii, xaaladdeedu waa tanaha. Xataa idaa jaa'a markuu u yimaada buu axadahum, kuwaas mujrimiinta axadkoodii, almowtu mowtkii markuu u yimaado, qaala axadkii wuxuu yidhaahdaa, rabbi rabbiyow, irjicuunii, iceliya, iceliya uu leeyahay. Adduunyaha lay celiyo waay, adduunyaha lay celiyo. Lacallii waxaan mudnahay acmalu inaan camal falo, saalixan camalan saalixan, camal fiican inaan soo sameeyaa laga yaabaa, fii maa shay fiigii taragtu aan ka soo tegey oo soo dayacay inaan hadda aan soo sameeyo ayaa laga yaabaahe, ha lay celshow leeyahay. Axadahum rabbi irjicuunida jamca laga dhigay ama ilaahayaa la weynaynaya, ilaahay weynaynaya, tacdiim waay wowda. Rabbi irjicnii ma dhihin, rabbi irjicuuni buu, ilaahu iceliya buu, iceliya. Ama malaa'igta u jeedaaho hadda waxaa la tusay markuu saan leeyahay waa marka nafta laga qaada tagaa leeyahay. Markaasaa waxaa loo ballaqaa meesha loo wado aa la tusayaa. Marka ma dayi kariyo, maadaama uusan dareenkaas uu qabo. Marka saan markuu leeyahay annaga nooloo la joogna maqli mayno, laakiin inuu saan leeyahay Ilaahay baa noo sheegay.
Lama maqlayo. Qofka sakaraadu ku jiraa, indhihii waa taagmeen, waa rafaha, inuu sidaan naftiisa ay leedahay Ilaahay noo sheegaya. Rabbi yaa rabbi irjicuuni, iceliya, ama malaa'igta u jeedaa amba rabbiyo weynaynaya. Lacallii waxaan mudnahay acmalu inaan camal falo saalixan, camal wanaagsan, fii maa taraktu, wixii aan ka soo tegey fiigiisii, fii maa shay fiigiisii aan camal falo, taragtu aan ka soo tego, macnaha aan soo dayacay adduunya anugu soo tegay wey. Meeshaas waxaa laga qaadanayaa dadkii shaydaanka uu la tegey waay. Waxaa labada aayadu la isugu xejisiiyey shaydaankii markii laga soo hadlay aayaddaana la keenay. Dadka marka uu is ilaabo ou cadowgiisa ilaabo, waxaa marka ay ku imaanaya geeridu laba goorow saan uu xusin. Markii geeridu timaado ama gobow uu yimaado ayaa go'aamadiisa dhan soo gaagaabanaya, go'aamadiisao dhan waa soo gaabanaya hamiga uu lahaa. Geeridu markay timaado ama inta gobowgu bato uu aad u saaqido, markaasuu qofku xusiisanaya ou lee ilaahayo. Laakiin markuu saas leeyahay waa markii geerida ay timid oo wax la tusay maahane oo naarta loo jeedsiiyey. Waxaa la yidhaha markii saasoo kale qofka nafta laga qaadayo, hadduu muumin ahayna jannadaa loogu bishaaraynaya, hadduu mujrim ahayna naartiyaa la tusaahaa layidhi. Markuu muuminka yahay waxaa naarta jannada loo jeedsiiyo aa la yidhaha haye adduunya ma ku celinayaa? Marka adduunyaha lagu celiyo, markaasuu muuminku leeyahay ma meeshii murugta badneed oo walwalkii walbahaarka badneed ayaan lay celin, ilaahay ha lay geeyo, ilaahay ha lay geeyo leeyahay. Waxa waa xiisaynaya meesha loo wada xiisaynaya. Amaa midkaanu waa markuu leeyahay ha lay celiyo, celintuu dalbanaya, laakiin arki maayo, celin ma jirto. Xataa idaa jaa axadahum almowtu, axadkood mujrimiinta markuu mowtku u yimaado, qaala axadku wuxuu leeyahay rabbi rabbiyow irjicuuni i celiyow leeyahay, ilaahayow i celiya, lacallii waxaan mudnahay haddii la celiyo acmalu inaan camal falo saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan, fii maa shay fiigiisii taragtu aan ka soo tego, macnaha aan soo dayacay. Meeshan waxaan cashirka kaloon ka qaadahayna wuxuu yahay, haddii nafta lagaa qaadayo dadkii mujrimiintaha waxay tamaninayaan laba walxaata waay. Waxaa laga yaabaa dadka noocan saas dhahay inay adduunyo fiican ka tageen, maal ay ka tageen, owlaad ay ka tageen, daara ay ka tageen, wixii ay ka tageen aan adduunyo ka soo shaqeeya kuma jirto aayadda. Laba walxaata bis, camal saalixa, camalku inuu camal yahay, camalkuna saalixa uu noqdo waay. Inaan soo camal falo, camalkuna uu saalix noqdo, macnaha wuxuu ogaaday meeshan loo socdo wax ka tira waxaa ka jira camalka saalixa kaliya waay. Wixii tiintii uu tabcayey oo adduunyo uga soo tegey, waxaa laga yaabaa qabiilada uu ku dhex jirjiray qabiil uu ka soo tegey, wuxuu ka soo tegey owlaad, maal uu ka soo tegey. Dadka halay celiya qaraabadii dhihi maayo, owlaadda halay celiya dhihi maayo, adduunyo badanaan ka soo tegay aan soo dardaarman soo kala meeleeya dhihi maayo. Wuxuu leeyahay camal fiican aan soo sameeyo. Marka muuminiinta waxaa laga rabaa dadka daalimiintaha waxa ay tamaninayaan markay mahaas tagaan ayaa hadda nolosha in lagu sameeya la iska rabaa, in hadda inta la nool yaha la sameeyo waa camal saalixa waa, asigaasaa na anfacaya. Maxaa loogu jawaab markay saas dhaheen ha lay celiyo warkii ahay? Maxaa lagu jawaabay? Kallaa, hadalkaasaa ka joogaa layidhi. Kallaa, kallaadu waxaa waaye waa warkaasu war jira ma ahan, wax celin la yidhaah warkeeda ka bax. Kallaa, ha ka joogo. Innahaa, hadalkaas la soo sheegay taasi, kelimatun kelimadu waayo. Innahaa taasi, innahaa waxay u noqonee hadalkii ahaa lacallii in rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fii maa taraktu, hadalkaasoo ishaysta ayaa loo celiyaa. Innahaa oraahdaasi kelimatun waa kelimad, huwa asaguba qaa'iluhaa, huwada axadkaa loo celihaya, huwa axadkuba qaa'iluhaa oo ku qowlaya waay. Waa kelimad axadkan mowdku ku soo xaadiray oo iska dhahaya waay. Hadalow iska dhaha maayo maahane, hadal wax ka qabad leh oo hadalkiisa wax laga soo qaadayo ma ahan waay. Haddii ka waran ah inta wax tuugto la yidhaha ilaahayow ilaa aad tidhaahin ee lagu yidhaha hadalkaas hadalow iska yiri waayo, niyad jabka weynu ma jiro. Hadalkaa naftiisa cadaaba. Innahaa kelimatun huwa qaa'iluhaadi, ayada nafteeda cadaaba, hadaluu iska yiri waayaa layidhi. Wa min waraa'ihim, hortooda waxaa ahaada baa layidhi kuwaas mujrimiinta, barzakhun, teed, teedaa ahaadaa layidhi, teed oo kala xidhaya meeshay joogaan iyo adduunyada kala teedaya. Adduunyada iyo annaga ahlu qubuurku waa la kala teedaya, waa kala teednana. Barzakha waxaa la yidhaha wixii teedahoo laba shay u dhexeeyaa la yidhaha. Maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabqiyaani. Labadii badood waa webiyaasha iyo badaha teedaa u dhexeeyaa la yidhi.
Markaasaan badihii u gudbi maayaan, webiga macaantiisa baabi'i maayaan. Waa teed Ilaahay og yahay wey. Marka teed waxaa la yidhaha shay kastoo laba shay kala dhex gelaya ayaa barzakh la yidhaha. Dadka mufasiriinta qaarka ku fasira waa israa'iiliyaada la yidhaha. Waxay yidhaahdaan barzakh waxaa la yidhaha meel xabsiyahoo ahlu qubuurka ay ku jiraan intii qiyaame laga gaarayo. Mufasiriintu taas waxay dhahaan hadalkaas ma ahan hadal mufasiriintu ay u badan yihiin, ma weliba israa'iiliyaaday u badan yihiin, dad oo diintana bartay yuhuudna ah ayaa siyaalaha qaar u fasiraya meelo kale. Wax xabsiya ma jiraan, teed waayaa layidhi. Macnaha dadka ahlu qubuurka ah xaaladda ay ku jiraan, xaaladdii adduunyada ay uga tagaan xaaladan ahayn, waa xaaladan ahaynay joogaan. Maxaa yeelay waa meel qariiba, waa meel ay mufaasir ku yihiin, ay ku yihiin qariib. Wuxuu yidhi nin shaacir aha oo la dhihi jiray Xasan binu Cali Zayn alcaabidiin, wuxuu yidhi: ina alghariiba laysa alghariibu ghariiba alyaman, ghariiba ashaami walyamani, ina alghariiba ghariiba allaxdi waalkafani. Iyo mowdka ghariib waxaa la yidhaha buu lama yidhaaho ninkii meel u safray ama Yaman aaday amba Shaam aaday, qofkaas waa ghariibo, waddanka uu musaafir ku yahay lama yidhaaho. Ghariibka saxdaa waxaa ah god qofka u martiyey iyo kafan, qofkaasaa ghariibaho. Godow kugu cusub iyo kafanow kugu cusub qofkii marti u noqday kaasaa ghariib la dhihi karaa. Marka qofkaani barzakha ku jira, wa min waraa'ihim ayaga hortooda waxaa ahaadoo teed oo adduunyadii ayaa kala xiraya, barzakhun teed ayaa ahaaday ilaa yowmi maalin inta laga gaarayo, yoonkaasoo yubcahuuna lasoo bixinayo, ilaa qiyaamo laga soo bixinayo, teedkaasaa na kala xiga oo na kala haaya. Marka adduunyadiina waa ka tageen, aakhiradii bacigana waa sugayaan, meel dhexay ku jiraan. Marka hal lay celiyo suurageli meehoo teedkaasaa idin kala xigaa la leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka soo celintii sidaasaa lagu celiyey. Marka saas ay qofka uu leeyahay hal lay celiye leeyahana, waxaa noola sheegay qofka muuminka ahuna bishaari u noqone oo celinta ma rabiyo, qofka mujrimka ahayna waa kaas celinta dalbaya, in la celiyo dalbaya. Waxaa xadiidka nabiga weliba noo sheegaa, wuxuu yidhi: idaa ina axadakum idaa maata curida calayhi maqcadahu bilghadaati waalcashiyi, in kaana min ahli aljannati fa min ahli aljanna, wain kaana min ahli annaar fa min ahli annaari buu. Qofka markuu dhinto meesha uu joogo ayuu naarti hadday ahlu naar ahayna ay naarta ku haysataa, hadduu ahlu janno ahayna jannadii meesha ku haystaa, oo albaabaa loo furaa jannada ka mida mahaasuu raaxada ka helaya, amba albaab naaraha loo furaa mahaasuu naarta ka helaya. Hadhowna tii qiyaamaha sugay, tii qiyaamihii waa sugaysaa. Marka xaaladdaas waa xaalad adag waay oo dadka muuminiinta inay aan ugu digtoonaano loo baahan yahay, waa naloo digayba. Fa idaa nufiqa haddii la afuufo baa layidhi fi suuri, soor suurki oo boonki ah, boonka haddii la afuufo, waa labada boonaa jirtee midka dambe waay oo qubuurta laga soo baxayo, nafkhada labaad waay, sidaasaa loo badanya. Fa idaa nufiqa haddii la afuufo fi suuri, boonka haddii la afuufo, falaa ansaaba isu nasba sheegasho baynahum khalaa'iqdii dhexdooda ma ahaanina layidhi. Ansaabta in laysu nasab sheegtay li anugu heer hebelaan ahay amba ina hebelaan ahay dhexdooda ma ahaanin yowmaidin maalintaas oo boonka la afuufayo. Walaa yatasaa'aluuna waxna isu su'aali maayaan, war maanta way iga caddahay, maxaa ii kordhi kartaa? Aniga camalkayga eberow noqday, wax ma iigu dari kartaa? Wax ma iigu tare? Waladkii waalidkan wax isu su'aali karin. Labada isqabtay, labada isdhashay, labada isla dhalatay, wax la isku tarayo oo maanta saasay iiga taallaa ha ii qaban kartaa ma jirtaa la leeyahay. Falaa ansaaba baynahumtaas waxaa laga fahmayaa wax nasab la yidhaho maantaas wax kugu tarayn. Maantana waxaa laga yaabaa inaad u qori xero beeshay nasab iyo qabiil aruurintiis iyo shay dulmiho aad farta qabiilka iyo xaq ay qabaanoo ku daboolay ood ku difaacay, inaad intaasu ay qoori xerbeel ay kaa noqotaa laga yaaba. Aakhirana waxaa Ilaahay leeyahay falaa ansaaba baynahum, kuwa aad dhashay ama kula dhashay iyo wixii aad isqabteenaaba kala cararaysiine, qabiilkan wixii wanaagaha u samay karta adduunka u sameey, xaqana waxaa u sheegi karta u sheeg, laakiin xaq lagu leeyahay inaad ku difaacdo oo tiraahid heer hebel haddiina la yidhaah na soo geli maayaan oo qabiilka aad ku difaacaysa, amba wana xumaanay ku jiraan aadan ka reebaynin oodan war waxaas ki joojiya aadan lahayn, dhibaato weynay kugu noqonayn, dhibaato weyn kula iyadoo taadi meel ku taallo haddana qabiil nasab mahaasuu ku haraya. Xadiis nabiga ayaa ahaa calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Tirmidi uu warinayo, wuxuu yidhi: man abda'a camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Yuu qofka camalkiisu dibdhigo oo camalkiisa meel fiican gey waayo, Nasabkiisu sooma hormariyo. War waa ina hebel ka wareega, halkaan lama day kareen, meel xun looma gey kara in la yidhaahdo ma jirto wey. Taas ma dhacaysaa leeyihi. Marka wax weliba waxay jecel yihiin alle waalidka iyo owlaadda iyo dadka asiga ou jeclaay inuu maanta xaq ku yeesho uu jecel yahaba. Waayo qofka waxaa inta lasoo wado aa meel maxshar ahoo bannaankaa la keenaya, asaa la leeyahay hebel hebel waaye, yaa wax ku sheegaha oo maanta wax ku lahaa la leeyahay, waa la naadinaya, yaa wax ku leh. Marka xaqa waxa isku yeelanaya yaa waayo, waxay u badan yihiin dadkii aad xiriiri jirtaan waay, wixii saaxiibadii, awlaaddii, ahalkii, qaraabadii, cashiiradii, waxa wax isku yeesho xuquuqda isku yeelanaya sidii la isugu dhawaayay u badan yihiin. Qofku marka wuxuu jeclaanaya inuu maanta wax kugu yeesho, xabadna kaaga taga maayo weliba. Waxaana laga yaabaa adduunyada markuu joogay inaa wax badan oo xaqa asiga dartii aad u seegtaa laga yaabaa. Marka taas aan ku baraarugno, maalintaasaa soo socota oon qofna aysan dhaafaynin, oo camalka adiga aad jeclaanaysid inaad weladkaaga ka aarsatid oo camalka aad ka qaadatid, wax isi saamaxaada ma jirayaan. Fa idaa nufiqa, haddii la afuufo baa layidhi, fi suuri, boonkii, falaa ansaaba, isu nasba sheegasho, baynahum, khalaa'iqda dhexdooda ma ahaaninaa layidhi, yowmaidin, maalintaas. Wax nasabka aad ku dheefa ma jiro. Marka hadda yuusan waqti kaa qaadin nasab intaad difaacaysa iyo qabiil aad wax ku hallaynaysid, inaad maanta aad baraarugtad waay. Maxaa yeele godka magaciisa waxaa ka mid a magacyo godka uu leeyahay, waxaa ka mid ah magac la yidhaha Baytulwaxda la yidhaha. Baytulwaxda godka magaciisa waay, godka keligiisu waay, kalinimada god beydkeeda waay. Macnaha waa god aan rafiiq lahayn. Rafiiq waxaa ka qabtaa camalkaagii saalixa amba camalkaaga xumaay aan rafiiq kuu noqonay. Marka maadaama aad migi lagu aaso hal qof uusan maanta ku difaaci karin oo qabriga uusan kula gelaynin, uusan cadaabka kaa difaaci karin, adduunyada waxay kugu leeyihiin qabiilka inaad ogaatidaa lagaa rabaa. Qaraabada waxay kugu leeyihiin waa xiriirintii iyo waxa u geli karto, macruufka aa fari kartid, munkarka aa ka reebi kartid waay. Laakiin waxyaalaan isla samayno xumaana amba aan xumaan xaq isla difaacno, xaq nagula leeyahay, waa waxa ummadda haligay u badan yihiin. Waxyaalaha noocaas inaan ka digtoonaana u baahanno. Walaa yatasaa'aluuna leeyihin. Aayaddan waxaa lagu dhameeyey walaa yatasaa'aluuna, isu su'aali maayaana leeyihin. Meel kalena waxay ahayd wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna, qaarkood qaarka kale u qaabilaya ahlu jannihii ayagoo wax isweydiinaya oo sheekaysanaya. Xaaladaha kala bedelanaa leeyihin. Xaalada waxaa jirta aan waxba laysu su'aali karayn, iyo xaalado inta la kala xerooday, ahlu naarkana ay xeroodeen, ahlu jannihina ay xeroodeen, ee ahlu jannihii ay sheekaysanayaan. Markaas su'aalaha markaas waa marka la leeyahay waa aqbala bacduhum calaa bacdin, waa raaxaysanayaan, jannadii ku dhex jiraan, wixii adduunya lagu soo arkaa laga sheekaynaya iyo sida Ilaahay u badbaadiyey waxaasay ka sheekaysanayaan. Marka walaa yatasaa'aluun marka la leeyahay waa marka ay qirqirta taagan tahay waay. Waa xaaladihii Nabi Moxamed uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaalad waxaa jirta qofku qof uusan xusiisan karayn, sidii marka miisaanka laysu saarayo kale, iyo marka kitaabka laysu dhiibayo acmaasha aa soo samaysay laysku amaal marinayo, iyo marka siraadka la marayo, xataa ambiyada Ilaahay aan waxba xusiisan karayno. Marka xaaladahaasoo kale waxba laysu su'aal lama xusiisan karo, su'aaluna ma jirto. Laakiin markii la kala xeroodo kabacdi su'aal waa imaan kartaa. Faman haqulat, dadkaa la wada weli acmaashaan wadnaa. Faman duulkii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisii, fa ulaa'ika duulkaasi hum ayagu almuflixuuna kuwa liibaanay waay, waa guulaysteen. Waa la miisaamay, miisaankiyaa cuslaaday, kuwaasi waa guulaysteenaa leeyihi. Meesha loo socdoba intaasay ahayd. Mar haddii miisaankaaga ou culays keenay oo xasanaadkaaga ou batay, waa liibaantay. Waman duulkii khafat ay fududaatay mawaasiinuhu miisaanadiisaa fududaaday, oo xasanaadka markii laga rabay inuu culays keeno xasanaadkaa yaraaday, xumaantiyaa badnaatay, fa ulaa'ika duulkaasna aladiina waa kuwii khasiruu anfusahum nafafyaalkooda khasaaray waay, naftooday khasaareen. Fii jahannama, jahannamo dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Laba walxaata hadda la sheegay, kuwii ay cuslaato waa la sheegay oo ahlu janna waa liibaaneenaa layidhi. Kuwa ay fududaatay xasanaadkooda yaraadeenna waa la sheego, waxaa la yidhi waa khasaar, naftoodii waa ku khasaareenaa layidhi, naftoodayba khasaareenba, khasaaro taasaa la yidhaahdaa. Waxaan la sheegin hadday isla ekaadaan saa la yeelaya, ahlu xumaantii iyo wanaaggaa isla ekaad. Labada kafadood markii la sameey, xumaanta uu sameeyey iyo wanaagga uu sameeyey markii laysu miisaamay way isla ekaadeen. Aayaddu ma sheegin, laakiin Suuratul Acraaf aan ku soo marnay. Qolada Acraaf lagu reebayo waa meel Oo naartina aan ahayn, jannadina aan ahayn. Laakiin marka ugu dambaysa jannadaa la geliya hali Ilaahay waa cafinaya marka ugu dambaysa jannada, laakiin hore lagama geeyo. Asxaabul acraaf waayaa la yidhaha. Waa taan soo marnay suuratul acraaf aan ku soo marayni. Kuwaas waa kuwa xasanaadkoodii iyo sayi'aadka isla ekaadeen. Laakiin soo aayadahan, labadan aayadood waxay noo sheegeen kuwa ay cuslaatay wanaaggii u batana waa naloo sheegay, kuwa xumaanta u bateena waa naloo sheegay. Fa ulaa'ika duulkaasi aladiina waa kuwii khasiruu anfusahum, nafafyaalkooda kuwii khasaaray way. Khaaliduuna way waarayaan, fii jahannama, jahannama dhexdeeda ku waarayaan. Talfaxu waxaa leefaysa baa layidhi wujuuhahum, ayaga wejiyaalkooda waxaa leefay annaaru, naarti baa leefay. Talfaxu waxaa leefaysa wujuuhahum annaaru, naartiya wejiyaalka leefaha. Leefidda waxaa loola jeedaa wejigay inta qaadee maqaarkii hilibka dhama ku yaalla eberka dhigay eber. Walxaal hum ayaguna kaalixuuna ay afkala xoobayaan fiihaa, naarta dhexdeeda ku afkala xoobayaan. Afkala xoobmku waxaa weeye madax la kariyo, madaxyaalka xoolaha markii inta la qalo madaxa la dubo ama la kariyo, faruuryuhu waa gubanayaan, ilkihii iyo ciridkaa bannaanka yaala. Ahlu naarku saas waayaa layidhi. Weliba xadiidka nabiga calayhi salatu wuxuu leeyahay faruuryaha miduna koray aadee oo mahaasay tegee madaxa xaggiisa, miduna inta raaracsatay mahaan tegee xunurta tegee buu asaa ilkihii ciridkii oo bannaanka yaalaa imaanaya. Ilaahay hanaga nabadgeliyo. Talfaxu waxaa leefaysa buu wuri wujuuhahum, ayaga wejiyaalkoodii annaaru, naarta ayaa leefaysa. Walxaal hum ayaguna kaalixuuna ay afkala xoobayaan fiihaa, naarta dhexdeeda ku afkala xoobayaan, oo faruurihiyaa kala tegaya sidii madax la kariye camal aa faruurihii kala tegaya. Intaas markii naarta cadaabkeeda saas ayagu jirta, Ilaahay markaasuu lahaa su'aalaha la weydiinaya, waana cadaaban yihiin. Su'aalahan su'aalo lagu ceebaynayo waxna lagu xusiisinayo waayo. Waxaa la leeyahay Ilaahay markaas wuxuu weydiiyaa: alam takun miyaadan ahayn aayaatii, alam takun miyaysan ahayn aayaatii, aniga aayadahaygii, tutlaa in la akhrinayo, calaykum adinka dushiina lagu akhrinayo, oo fa kuntum miyaadan ahayna bihaa aayadihii tukadibuuna kuwa beeninaya baa layidhi. Sow inta aayadahayga adduunyada laydinkugu keena maadan beenina oo ma jiraan waxaan bacina ma jira soo ma dhihina. Maanta maha aa ku jirtiin bacsiyaa jiro, naaraa jirto, waa lasi soo bixi doonaa, sow hore inta laydinkugu sheegay maadan diidinaa la leeyahay. Su-aashaas waxba ka imaan maayo, laakiin walaxaad adiga samaysa haddii lagu xusiisinayo cadaab waayo. Alam takun miyaysan ahayn aayaatii, aniga aayaadkaygii, tutlaa in la akrinayay, calaykum adinka dushiinna inta adduunka joogteen waayo, oo fa kuntum aad ahaateen bihaa aayadihii tukadibuuna kuwa beeninayay. Sow ma beenina? Maanta waxaa idin haysta ka warrama. Hay ku jawaabayaan qaaluu markaasi waxay yidhaahdaan, ilaa waxba ma inkiri karaan, rabbanaa rabbigayniyow, qalabad waxaa naga raysay oo naga qaalib noqotay calaynaa annaga dushayna shiqwatunaa, nasiib darradayni bay leeyihin. Nasiib darradayni iyo guuldarradaynaa nagu dhacday, taasaa naga qaalib noqotay. Nasiib darrada waxaa waay ahlu naarnimo waay. Marka shiqwadaasaa nagu dhacday inaan xaqi qaadanno oo aayadihii aan qaadanno waxaa noo diiday nasiib darradayna waay. Waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigayniyow, qalabad waxaa naga qaalib noqotay oo naga raysay calaynaa annaga dushayna shiqwatunaa, annaga nasiib darradayna, guuldarraa nagu dhacday. Saas marka saas ay yidhaahdaan, wa kunnaa waxaan ahayn annagu qowman qoon ayaan ahayn adduunka markaan joognay, qoonkoo daalliina baadiyoobay oo habaabay, xaqi iyo waddadii fiicneed waa ka habawnay leeyihin. Saasay yidhaahdeen, laakiin qirasho aan waxba ka imaahaynin waayo. Weliba markaasay haddana kusii daraanoo ayagoo tuugmay ku dayayaan. Waxay yidhahdeen rabbanaa rabbigayniyow, akhrijnaa naga soo bix oo naga saar, minhaa naarta xaggeeda naga saar. Naarta ay ku jireen Ilaahay wuxuu leeyahay ilaahu naga saaray leeyihiin. Rabbanaa rabbiyow, akhrijnaa ilaahu naga saar, minhaa naarta xaggeeda ilaahu naga saar. Fa in cudnaa haddaan u noqonno wixii aan samayno xumaanta ahaa, fa innaa annagaa daalimuuna, annagaaba daalimiin. Naga saarta waxay u jeedaan inta naarta naga bixiso adduunya noo celi waayo, aan camal fiican soo samaynayn. Markaas camal fiican aan soo samayno, xumaanta aan samayno mar dambuu laabamaynay leeyihiin. Laakiin suuratul ancaam aan ku soo marnay, Ilaahay wuxuu yidhi walow rudduu lacaaduu, haddii la celi lahay buu yidhi oo say sheegteen loo yeeli lahaa, xumaantii laga reebay ku noqo lahaayeen. Wa innahum lakaadib, beenlowsho waaye. Ilaahay waa naga og yahay. Wuxuu yidhi haddii xataa la celiya tooda loo yeelo, xumaanti laga reebay oo loo cadaabay haddana samay lahaayeen. Rabbanaa rabbigayniyo, akhrijnaa naga saar, minhaa naarta.
Fain cudnaa, haddaan u noqonno xumaanta aan samayn, fa innaa annagaa daalimuuna. Waxaa la yidhi dadka saddex goor ay codsadaan adduunya in loo soo celiyo. Mar haddaan soo marno, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan waay. Waa marka nafta laga qaadi tago waay. Marka nafta laga qaadayo oo loo jeedsiiyo meesha loo wado, meeshuna aysan fiicnayn loo wadaa oo ahlu naar inuu yahay uu ogaado, waxuu codsanayaa in la celiyo, codsanaya adduunya loo soo celiyo. Mar waa markaas. Marna waxaan ugu tegi doonaa insha Allahu suuratu Sajda aan ugu tegi doonaa. Waa marka maxsharka la yimaado, naartina ay muuqato, laakiin aan waaga la tegin, aan waaga naarti la gelin waayo. Naarti lama gelin, laakiin naartii u muuqata. Markaas waa marka ay leeyihiin rabbanaa waxay leeyihiin Ilaahay waan aragnaa naarti, waa u jeednaa. Rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun ay leeyihiin. Ilaahu waan maqli jirnay ewel, haddana waan aragnaa, yaqiinan u haysanaahe, haddan waa aragnaye, Ilaahu na celi bay leeyihiin, oo adduunyo noo celi. Mar waa markaas. Marna waa markii naarta inta la geliyey oo ay gubteen, oo hadda aan soo marnay ku waarayaan, oo afkoodii uu kalax yahay oo fururyihii ay gubteen. Markaas ay naarta ku dhex jiraanna waxay leeyihiin rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun leeyihiin. Marka intaasoo dhan adduunyo in loo celiyo codsanayaan. Waxaana keenaya mid kastoo ay celinta ay dalbanayaan, camal saalixaan soo sameeyaa uu leeyahay, camal saalix ayaan soo samaynaya. Wixii shaydaanka uu ku ilhaaminayay oo uu lahaa saas yeel, saas yeel, saas yeel uu lahaa. Waxyaalaha adduunyada uu shaydaanku ka soo galo waxaa ka mid ah carada iyo adduunye jacaylka. Qofku markuu adduunyada aad u jecel yahay oo xalaal iyo xaaraanba uu ku raadinayo, shaydaanku ma uu jecel yahay, waa ka faa'iidaystaa, waa ku dhiirigeliyaa. Laakiin marka xaaladahan uu joogo, markaasuu leeyahay camal saalixan u baahana ee ha lay celiyo, adduunyaha lay celiyo. Fain cudnaa fa innaa daalimuun, haddaan u noqono xumaanta aan samayno annagaaba daalimiin ay leeyihiin. Qaala, waa loo jawaabayaa. Qaala Ilaahay markaasuu wuxuu yidhaahdaa fiihaa ikhsa'uu fiiha, ikhsa'uu hingooba, fiihaa naarta dhexdeeda ku hingooba, oo walaa tukallimuuna hayla hadlina, hayla hadlina, mar dambe hayla hadlina. Jawaabtaanu markay imaanay, Ibnu Cabbaas iyo rag lamida waxay leeyihiin 40 sano ka bacdi aa loo jawaabaya. Say u cataabayaan rabbanaa akhrijnaa say u leeyihiin, 40 sano muddo la'eg aa hal mar loo jawaabaa. Halkii mar wuxuu noqonayaa laba kelima middood: ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuuni, kelimadaas waa, iyo innakum maakithuuna, meeshiina ku nagaanaysiin, meeshiina ku nagaanaysiin oo joogaysiin. Marka hadal ka farxiya ma aha intaasoo sano cabaadka ay marka ikhsa ah waxaa la yidhaha kelimada ikhsa quusasho waaye. Shayga qofka hadduu inta wax damco wixii uu ku hingoobo, waxaa la yidhaha waxaasuu rabay laakiin waa ku hingoobo kama helinaa la yidhaha. Rabitaanka ay rabeen oo in naarta laga bixiyo ah waa ku hingoobeen. Ikhsa uu hingoobo waaye. Kelimaddan waxaa loo isticmaalaa ikhsa eyga marka la raacdaynayo oo la buriha ikhsa la yidhaha, eygaa lagu raacdeeya. Marka kelimadda eyga lagu raacdaynayo waaye ikhsa uu adinkuna hingooba waay. Eygu marka waxoogaa uu soo wareego kuu soo weeraro marka la buri tagaa ikhsa la yidhaha carabiga. Sidii oo kale waayo ikhsa uu hingooba waay. Eygana waxaa la leeyahay hingow aduguna waxaa raadihi heli maysid waa. Ikhsa uu hingooba fiihaa naarta dhexdeeda ku hingooba, walaa tukallimuuni haniila hadlina, mar dambe hadalkuma hase ku sinaada leeyahay. Sababta cadaabkaas adag ay ku mudaysteena naloo sheegayaa. Marka cadaabka adagoon soo aan la soo maray oo naarta ay ku waarayaan maxay ku mudaysteen oo inta cataabeen nagala bixiyo ay yidhaheen laga diidayo? Ilaahay wuxuu yidhi innahu sha'niya kaana waxaa ahaa fariiqun fariiq, koox oo min cibaadii addoomankayga ka mida, koox addoomankayga ka mida ayaa waxay ahaayeen yaquuluuna inay leeyihiin markay adduunka joogeen rabbanaa rabbigayniyow aamanaa waan rumaynay, wixii in la rumeeyo ay waajibka nagu ahayd waan rumaynay, ee fakfir lanaa ilaahu noo dembi dhaaf, ilaahu noo dembi dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adugu khayru raaximiina, waxa naxariista adigaa u khayr badani. Saasay dhihi jireen. Waa dadkii muuminiinta ahay waay oo ducafada ahaa. Dadki saas ahay oo ilaahooda ku xira oo ilaahooda tuugaya ay dhibaato ku samay jireen. Dhibaatada ay ku samaynayaanna maxaa ka mid ah? Ilaahay wuxuu yidhi fattakhadtumuuhum, kuwaasaa waxaa ka samaysateen adduunka markaad joogteen sikhriyan jaasjaas, waa ku jeesjees, waa ku ciyaari jirteen.
Waa dadkii muuminiinta ahaa, waa liidayaan, waa xaqirayaan. Xataa ansawkum, ilaa uu idinka halmaansiiyo jeesjeeskaas asiga, dikriya, aniga xusiisigayga ay xusiiso laheedeen, waxaa idin halmaansiiyey kuwaas aa ku jeejeesaysiin. Waa liidayseen, waa xaqirayseen. Wa kuntum, waxaad aheedeen, minhum, kuwaas muuminiinta, tadxakuuna, inaad ku qoslaysiin. Waa ku qosli jirteen weliba idinkoo liidaya. Marka liididdaas bani aadamku waa jirtaa. Waxa laysku liido ama xagga awooddaa laysku liidaa, qabiilkaa laysku liidaa, maalkaa laysku liidaa, shakhsiyaddaa laysku liidaa, waxaasoo dhan waa jiraan. Marka meeshaas waxaa laga qaadanaya qof la liidi karo inaysan jirin. Waa shay shaydaan wata waayo maahane. Suurat alakhlaaq waalaadaab waa oo la yidhaha suurat alxujuraat ayaan ugu tegi doonaa. Laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakuunuu khayran minhum. Qoon qoon ku jeesjeesiyowsan jirin. Waxaa laga yaabaa qofkan aad ku ciyaaraho liiday inay kaa khayr badantaa laga yaabaa. Qabiil qabiil ka fiicanu ma jiro, qof qof ka fiicanna ma jirto. Waxaa lagu kala fiicnaa karaa in la kala camal fiican yahay. Laa fadla liaxadin calaa axadin ilaa bitaqwa. Qof qof ka fadli badanu ma jiro ilaa Alla ka cabsi maahane. Marka fattakhadtumuuhum, waxaa ka samaysateen mu'miniinta noocaas ahayd oo aniga kaliya ituugaysa igu xorreey, sikhriyan, jeesjees aa ka samaysateen. Xataa ansawkum, ilaa uu idinka halmaansiiyo jeesjeeskaasi, dikrii, aniga xusiisigaygi. Marka aniga i xusiisa laheedeen oo iga cabsa laheedeen, waxaadba ku ilowdeen kuwaan saa u liidayseen. Ama maal ha ku liidaano, ama qabiil ha ku liidaano, amba madaxtinimo iyo awood la'aan ha ku liidaano, oo ay dad madaxa, dad masaakiinahoo ducafaa bay ahaayeen. Wa kuntum, waxaad aheedeen baa layidhi kuwiina ahlu naarka, minhum, kuwaas muuminiinta, tadxakuuna, inaad ku qoslaysiinaa layidhi. Waa ku qoslaysiin. Innii anugu jazaytuhum, aniguna maanta waa amaal mariyey kuwaas muuminiinta. Humta waxaa loo celiyaa fariiqii muuminiinta ahay waay. Innii anigu jazaytuhum, ijaaza la siiyey soo lama yidhaahdo, ijaaso waayo. Innii anigu jazaytuhum, waan amaal mariyey, waa fariiqii muuminiinta ahaa, alyowma, maanta oo qiyaamo la joogo, bimaa sabaruu, sabarka ay sabreen, dhibaatada u geysan jirteen sabarka ay ku sabreen, iyo cibaadadii ay ku jireen dhibaatadii ay sabarkay ku sabreen, waan amaal mariyey. Maxaan ku amaal mariyey? Annahum ayagu, hum ayagu, alfaa'izuuna, kuwa liibaana inay yihiin. Faa'iziin bay noqdeen. Marka liibaan aan liibaan kale ka dambaynin waayo. Sabarka ay sabreen dhibka aad ku hayseen iyo sabarka ay ku sabreen cibaadadii ay ku adkaysteen, maanta ayaguna faa'iziin waayo. Baa ku amaalmariyey, jaa'izan siiyey. Jaa'isadaasna waa mid mid ka sarraysa aysan jirin waay. Innii anigu jazaytuhum, waan u jaasiyey. Marka dhibaatada adduunyada la tabanayo ama muuminiinta lagu hayo, ducafada masaakiinta, ayagaa sabar uun laga rabaa. Hadday sabraan jaa'isadaasaa sugi. Cid kasta ha ku liido, ama gaala ama muslima, ha lagu liido, ha lagu jeesjeeso, adiga in sabar lagaa helay iyo dhowrsanaana lagaa rabaa. Waddadii lagaa raba markaa ku timaadid, jaa'isadanaa leedahay. Innii anigu jazaytuhum, waan jaasiyo, waan amaal mariyey kuwaas fariiqa muuminiinta, alyowma, maanta oo qiyaamo la joogo, bimaa sabaruu, sabarka ay sabreen sababtii waxaan ku amaal mariyey, annahum hum ulfaa'izuuna, kuwaasu inay liibaaneen. Intaas markii lakale labadii meelood lagu kala xeroodaa naloo sheegay. Kuwana waxaa la yidhi hum khaaliduuna fiiha, naartay ku waareen. Kuwana waxaa la yidhi annahum hum ulfaa'izuuna layidhi. Waa laba qaanadood waay. Marka su'aalaa la weydiinayaa ahlu naarki. Qaala, Ilaahay muxuu leeyahay? Kam in misaa labistum aa ku nagaateen fil ardi, ardada in misaa joogteen, cadada siniina, oo sanayaalo tiradood ah. Haddii sanayaalo hala tiriya la yidhaah, meeqa sana ardada joogteenaa la leeyahay? Waa la su'aalaa. Markii saas la su'aalo, qaaluu, markaasi waxay leeyihiin labithnaa, waxaan ku nagaanay, yowman, maalin, ow bacda yowmin, amba maalin barkeed, maalin amba maalin barkeedan ku nagaan. Ase waxay daba dhigayaan weliba fas'al, su'aal, alcaadiina, kuwa wax xisaabo wax tiriya, waa malaa'igta, kuwaasaa naga aqaan og oo tirada yaqaana, kuwaa su'aalay leeyihiin. Intaas waxaa loola jeedaa waxaa la badan macnaa cadaabka ay ku jiraan, dhibaatada uu leeyahay adduunyada xataa iyo qubuurta intuu ku soo jiro haddii la isku daro boqolaal kun oo sano hadday dhan tahay, waxay la naqaheen maalin iyo maalin barkeedii la noqonay. Maxaa yeelay cadaabkan waa cadaaban dhammaanayn. Inta Ilaahay jiro ou jiraya, inta Ilaahay jiro ahlu jannuhuna jannada ku jiraya, Ahlu naar naarta ay ku jirayaan. Marka walaxaan waqti lahayn oon kaa dhammaanayn oon lagaa bixinayn oon nafis lahayn, wixii aa soo marto dhan ku ilowsiinaya, wixii aa soo marto dhan asaa ku halmaansiinaya, asigaa ku haya. Marka dhihi ma karaan intaasoo sanan, maxaa yeele waxaas tiradooda waxaaba ka badanba inta hadda ay haayaana kala badan wixii ay soo mareen dhow ay laabayaan. Labithnaa waan ku nagaanay ardada yowman, ardada macnaa intay qubuurta ku jiraan iyo intay noolaayeen haddii la isku daro, yowman ow bacda yowmi, maalin unba maalin barkeeday leeyihiin. Markaasay haddana ku daraan sii daba dhigaan fas'al ilcaadiina, kuwa wax xisaabiya wax tiriya, bal kuwaa su'aal, kuwaasaa naga aqaanogay leeyihiin. Marka meeshaas waxaan ka qaadanay cadaab adag inuu jiro meeshii, cadaab adag inuu jiro oo wixii lasoo maro dhan lagu ilaabayo, adduunyado dhan lagu halmaamayo, ay kula yaraanayaan. Qaala Ilaahay markaasuu u jawaab wuxuu leeyahay in labitum maa labitum, ma nagaanina ardada ilaa qaliilan, muddo yar maahane. Haddii cadaabkan hadda jooga loo fiiriyo saa sheegteen, wax yaraa adduunyada ku nagaateen. Maxaa yeele adduunyadu si kastay u badan tahay, waxaan dhammaahaynaa ka badan waa aakhire, waxaan dhammaahayn ayaa ka badan waa cadaabka aakhire wa. Marka waxaa nagaateen markii aakhire loo fiiriyo waaba iska wax yar uu leeyahay. Low annakum adunku kuntum haddaad ahaydeen taclamuuna, low annakum adunku kuntum haddaad tihiin taclamuuna inaad og tihiin, haddaad cilmi u leedihiin, in labitum maa labitum ma nagaanina ilaa qaliilan, in yar maahane, in yar ayaa ardada kusoo nagaateen. Haddii loo fiiriyo Ilaahay sida uu aakhiro cadaabkan iyo tiradiisa aan dhammaadka lahayn haddii loo fiiriyo, waxaa soo joogteen wax yar waay. Saasaa loogu jawaabay. Afa xasibtum, ayagaa lala hadlayaa weli ahlu naarki. Afa xasibtum, ma waxaad u malayseen baa layidhi, annamaa khalaqnaakum, annagu inaan idin abuurnay, cabathan ciyaar ciyaar. Abuurkan adduunka laydiin abuuray, maxaa laydiin abuuray? Ma inaa iska cabtiin oo iska tumatiina oo dalxiistiin sida hadda gaaladu ay sameeyaan? Waxay leeyihiin maanta maalintaydi waay leeyihiin, maanta maalintaydi waay, eelba waa ka dhimahay. Marka wuxuu buu qabaa raaxadaas iyo tumashadaas iyo tamashlayntaas kaliya inay taaba. Wixii ujeeddada laga leeyahay qofku inuu nolosha, sirta nolosha inuu fahmaa la rabaa. Sirta nolosha waxaa waaye in cibaado aad samaysid, daartan inay daarow imtixaam ay tahay oo xumaanta iyo wanaagga aa keentaba ay ku sugayaan. Taas haddaadan ku shaqaynin waa lunsan tahay. Afa xasibtum, ma waxaad u malayseen, annamaa khalaqnaakum, inaan idiin abuurnay, cabathan ciyaar ciyaar inaan idiin abuurnay, basaasaa u malayseen? Wa annakum adinka ilaynaa annaga xaggayna laa turjacuuna, inaan laydiin soo celinaynin miyaad u malayseen? Annaga xaggayna inaan laydiin soo celinayn oo laydin xisaabi doon maa u malayseenaa laleeyahay. Mana malihii noocaasa eber waayaa leeyahay, mala jira maaha. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan ay lamid tahay. Ayaxsabu alinsaanu, insaanku ma wuxuu u maleeyey, an yutraka in looga tegayo, sudan si bannaani, si bannaani, si bilaasha in looga tegayo oon waxba loo raacahayn sida xoolihii camal, ilaa xoolahan wax la su'aalini. Ma saasuu insaanku isu maleeyaa leeyahay, inguu wuxuu raba uu samaynayo? Taasu jiri maysa waa. Ilaahay marka aayaddan wuxuu noogu sheegay wixii laysu abuuray inay yihiin cadaalad iyo xisaab inuu dambeeyo. Haddii la yidhaha qiyaama ma jiro, bacthi ma jiro la yidhaha, Ilaahay caadil maahay noqone. Maxaa adduunyadana la yimiday, qofba walxuu samaynay, kii xumaanta sameeyey haddaan laga amaal marinayn, kii wanaagga sameeyena aan laga amaal marinayn, maxaa nolosha lagu dheefaba? Marka adduunyadu cadaaladay ku dhisan tahay, cadaaladdaasuna waa in qiyaama uu jiro, bacthi uu jiro waay. Afa xasibtum, ma waxaad u malayseen, annamaa khalaqnaakum, inaan idiin abuurnay adduunka markaad joogteen, cabathan ciyaar ciyaar inaan idiin abuurnay, inaad iska cuntiin oo hurudiin oo tumatiin, ma saasaa u malayseen baa layidhi. Wa annakum adinka ilaynaa annaga xaggayna laa turjacuuna, inaan laydiin soo celinaynin miyaad u malayseen? Taasu ma jirtaa layidhi. Fatacaala allaahu, Ilaahay baa kor ahaaday wey, almeliku ee meliga ahaa ee boqorka ahaa, alxaqu ee xaqa ahaa, allihii meliga ahaa ee boqorka ahaa ee xaqa ahaa, allahaasaa kor ahaaday. Wax kastoo xumaanahu ka kor ahaaday, wax kastay ku sheegayaanuu ka kor ahaaday, oo ah owlaadow leeyahay iyo shariigow leeyahay, oo mushrik oo asiga la shirkadahu leeyahay iyo walax lamid ahaa jira, waxaasoo dhan Ilaahay waa ka kor ahaaday wey. Fatacaala allah, Ilaahay baa kor ahaaday, allihii almeliku ee boqorka ahaa, allihii alxaqu ee xaqa ahay oo jiray waay. Laa ilaaha, ilaah kala ma jiro, ilaa huwa, asaga unbaa jira maahane. Rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa ahaa, carshigii alkariimi ee wanaagsanaa. Carshiguna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha oo Ilaahay abuura wax ugu weyn waayo. Makhluuqaadka Ilaahay abuura carshigaa ugu weynaa leeyihi. Marsha carshigaas asigaa rabbi u ahaa leeyihi.
Waa aayadda kaliyaho Qur'aanka ku jirta ee la yidhaha Rabbulcarshi alkariim, aayaddan way. Inta kale Rabbulcarshi alcadiimi iyo waa la yidhaha, laakiin aayaddan kaliyaha waxay tidhaahdaa Rabbulcarshi alkariimi wey. Rabbulcarshi, carshigii rabbigiisa, alkariimi waxaa daba dhigaya waa aayaddan kaliya. Rabbulcarshi, carshigii rabbigiisii allihii ahay waay, carshigii alkariimi ee wanaagsanaay. Waman yadcu, waman duulkii yadcu caabuda macallaahi ilaahi maciisa ilaahan ilaah caabuda, ilaahaasoo aakhara oo kaleeto, waa ilaah kale qofka caabudaya oo dhahaya ilaahyo kalaa jira dhahaya, kaasoo laa burhaana wax daliila oo xujaa lahu asiga aysan u sugnaanin bihi bicibaadatihi, cibaadada uu ku caabudayo sababteedii aan waxba daliila u haysan. Waa burhaanta waxaa la yidhaha xujo cad ah la yidhaha oo nas ah oo cad in ilaahan ilaah uu yahay, wax daliilahoo xujaa uusan u haysanin. Fa innamaa kaas xisaabuhu xisaabkiisii cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa u ahaadaa layidhi. Ilaaha kula xisaabtami doona. Wuxuu caabudayo daliil uma haayo, Ilaahay maciise uu la caabudayaa, wax xujaahoo daliilana ma haysayo. Fa innamaa xisaabuhu cinda rabbihi, kaas xisaabkiisu alla agtiisa u yaallaa. Macnaheedu waxaa waaye Ilaahay baa ka aari doona, Ilaahay baa ka aargoy doona waay. Innahu shanii laa yuflixu ma liibaanayo alkaafiruuna, laa yuflixu alkaafiruuna, gaaladu ma liibaanayaan, ma aflaxayaan. Culammada waxay mufasiriinta waxay yidhahdaan fashataana bayna alfaatixati waalkhaatimati ay dhaheen. Fashataana kala fogaabay dhaheen, aayadda suuradda lagu bilaabay iyo aayadda ay ku dhammaanaya kala fogaabay dhaheen. Aayadda suuradda lagu bilaabay waxay ahayd qad aflaxa almu'minuuna, mu'miniinta waa liibaanaynay ahayd. Haddana maxaa la yidhi? Innahu laa yuflixu alkaafiruuna, gaaladu ma liibaanayaan. Marka waa isu cagsi, gaaladu ma liibaanayaan waay. Marka suuradda guulna waa ku bilaabatay, guuldarrana waa ku dhammaahay. In mu'miniintu ay guulaysanayaana lagu bilaabay, gaaladu inaysan guulaysanayninna waa lagu dhammaynayaa. Fashataana bayna alfaatixati waalkhaatimati bay dhaheen. Kala foga aayaddii lagu furfurtay suuradda lagu bilaabay iyo midda lagu khatimayo kala fogaa bay dhaheen. Waa guul iyo guuldarro waay. Waman yadcu duulka caabuda buuri macallaahi ilaahi maciisa ilaahan ilaah caabuda, ilaahaasoo aakhara oo kaleetood, ilaahaasoo laa burhaana wax xujaa lahu asiga aysan u sugnaanin mankaas bihi bicibaadatihi, cibaadada ou ilaahaas ku caabudayo, fa innamaa xisaabuhu kaa xisaabkiisu cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa u ahaadayaan. Mankaas ilaahay kayrkii caabudaya xisaabkiisu allow ag yaallaa, Ilaahay baa yaqaana sow yeeli lahaa. Innahu sha'nii laa yuflixu ma liibaanayaan alkaafiruuna, kuwaan gaalada ah kaafiriinta ma liibaanayaan, ma liibaanayaan. Maxaa le macnaha waa la cadaabayaa waaye, waa la cadaabayaa, waxay sameeyeena loo cadaabaya. Waa qul dhe Nabi Maxamedow, suuradda waxaa lagu gebangebaynayaa duco. Waa qul waxaad tidhaahdaa rabbi rabbiyow ikfir lii, ilaahu dembigayga dhaaf, warxam, ilaahu ii naxariiso, wa anta khayru raaximiina, inta naxariisato adaa u khayr badane. Waxaa meesha nagula baraarujinayaa ducada Ilaahay mar kastaba inaada faaruqin, afka ha ka daynin weligaa. Rabbi ikfir lii warxam wa anta khayru raaximiina mar kastaan u baahannahay. Waxaa dhacdhacaynaa badan, waxaa badan meelo badanaan hagaga faynaa, waxyaalo badanoo aanan islahayn walaxaa idinkaaga imaanaya wax ka imaanaya. Marka inaadan ducada ka tegin waayo, toobakaanka inaadan ka tegin, oo habeen kasta, maalin kasta, saacad kastaba rabbi ikfir lii warxam wa anta khayru raaximiin. Taas waa tacliimtana la siinaya ka mid tahay. Rabbi rabbiyow ikfir, ilaahu dhaaf oo dembigayga dhaaf, warxam ii naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiina, inta naxariisato adigaa u khayr badan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.